Soo dhawaada jamaahiirey, soo dhawaada. Xorriyaddii iyo SNM in laga raystay waxaad ku garan kartaa qasriga hablaha waxa weeye SSC ay u dhiseen Garaad Jaamac Garaad Cali, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Qasrigaa loo dhisay qasri caadiya maaha. Allah iyo cizag, yacni xorriyadda wanaaggaasay leedahay SSC, dowladnimadeeda halkaasaad ka garanaysaa. Runtii qasrigaa markaan daawaday waxaan isiri, war waxani ma Villa Soomaaliya, war waxani ma guriga caddaaya Maraykanka, iyo inay yani Laascano inuu ku yaalo, inuu guriga caddaaya Maraykanka iyo White Houseki waan kala garan waayey. Allah yacizag, wanaaggaasi waxaa iskale dadku marka ay samaystaan maamul iyaga ay leeyihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ay lahaansho wax kasta u dhisaan ayaa dareemaysaa. Halkan waxaan mahad uga jeedinayaa gabdhaha SSC ee ku maamuusay Garaad Jaamac Garaad Cali hoolka weyn ee shirarka uga dhisay magaalada Laascanood. Hablow, waxqabadkiina waan la soconnaa, korkaan idinka daawanaynaa, waad ku mahadsantihiin. Gabdhaha SSC waxtarkaasay leeyihiin. Waan uga mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali inay mudankiisa mariyaan oo guriga noocaasa u dhisaan gabdhaha SSC. Waan uga mahadnaqaynaa, waa lahaansho maanta. Yacni Garaad Jaamac Garaad Caliga, garaadka gurigaa iyo hoolkaa ku naaloonaya ee raba inuu dhaqankii Daarood ku qaabilo, 15 sano ama 20 sano dibad wareeg buu ahaa, deegaankiisa wuu ka maqnaa. Ninka maanta noocaa yacni waxa weeye guriga noocaasa loo dhisay, Allah iyo cizag, wanaaggaasi waxaa iskale lahaanshaha iskale. Gabdhaha waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale muxuu ahaayey, yacni waxaasi waxaa iskale lahaanshaha iskale. Awal laakiin SNM markay Laascaanood joogtay, dadku waxa ay wax lamida mayna qabsan karin. Magaalada Laascaanood oo dhan baa isbedeshay oo nadiif noqotay oo bilicdeedu soo baxday. Yacni waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dadka SSC baa lahaansho dareemay, si hagar la'aana ayay dhulkooda u hagaagsanayaan, u hagaajisteen. Canshuurta yar ee hadda maamul goboleedka SSC uu bilaabayna dadkaa dib loogu celiyaa oo dhulkaa la geliyaa. Taasaa ugu wacan inay magaalada Laascaanood horumar uu ka muuqdo. Garaadka hadalkiisa waa dhegaystay, wuxuuna u mahad celiyey uwaaska guud ee beesha Sade Mariixaan, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Uwaas Faarax. Allah ya cizag, garaad, waan maqlaynay beesha Sade dadka yar ee waxa weeye beesha ka jooga gobolka yani Ohio, magaalada Columbus, 500,000 oo dollarka Maraykanka inay ugu deeqeen halgankii SSC ee lagaga soo horjeedsaday, lagaga soo horjeeday gooni ugoosadka, laguna raadinayey Soomaalinimo doonka. Waan uga mahadinaynaa beesha, waayo halkan hadda ka hor waxaan kasii daynay gabadh reer Caabudwaaq oo beesha Sade Mariixaana inay jeebkeeda 65,000 oo dollar ka bixisay. Gobonimada Mariixaan waan ku ognahay, wayna isberber taageen muxuu ahaa Dhulbahanta ama reer SSC markii laga soo tago heel Harti oo iyagu yani wax loo babac dhigi karo aysan yani loo babac dhigi karo aysan ahayn gurmadka ay la garab istaageen. Laakiin dee Mariixaan hadduu Galo yaallo iyo hadduu Galmudug yaallaba, SSC wuu ka fog yahay oo xad lama le deegaanada Dhulbahante. Laakiin waxay kutusaysaa taageerada intaa la eg. Hal magaalo Columbus baa 500,000 oo dollar jaaliyadda Mariixaani joogta ay ku deeqday, iska daa isteyada kale, gobollada kale. Marka taasi waxay kutusaysaa walaaltinimada iyo wadajirka iyo jacaylka ay Soomaalinimada u qabaan ayay kutusaysaa beesha Sade. Uwaaska beesha Sade, Uwaas Maxamed Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Uwaas Faarax, wuu ku mahadsan yahay inuu ajiibay baaqi Garaad Jaamac Garaad Cali ee dhaqanka Daarood loogu baaqahayo inay gogosha taalla magaalada Laascaanood ay yimaadaan. Gogosha uu fidiyey hoolkaad arkaysaan waa gogoshii uu u fidiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ugaasyada, salaadiinta iyo garaadada beesha Daarood iyo isimada uu u fidiyey weeye. Sidii ugu degdeg badan garaadada waxaan ka codsanaynaa iyo ugaasyada iyo dhaqanka beesha Daarood in ay ajiibaan oo ay maqlaan baaqa garaadka, baaqa garaadka inay dhegeystaan ayaan ugu baaqaynaa. Alla yacizak, waxaasaa lahaansho ah, naashnaashka, soo dhoweynta waxa Laascaanood ka socda markaad daawato wax caadiya maaha. Waxaasoo dhan ummadda reer Laascaanood way ka maqnaayeen. Waxaasoo idin ummadda waxaasoo wanaaga iyo waxaasoo horumara way ka maqnaayeen. Awal waxay naga dhaadhiciyeen Dhulbahante maamul goboleed ma samaysan karo oo waa koolbokiso, waa ku shubo hadba waxa weeye Isaaq iyo Puntland baa ku guurta. Laakiin arrintaas inay been ahayd ayaa caddaatay. Wa kuwaa garaadadii iyo siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii ay iswada raaceen, ay iswada raaceen. Reer Puntland waa dad walaala ah, waa hil Harti, waa dad dhiigooda waraabiyey halganka Soomaalinimo doonka ah ee midnimo doonka ah.
Marka waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta reer Puntland ee madaxweynaha Puntland u sharaxan iyo siyaasiyiintooda iyo ismadooda, waxaan ka codsanaynaa nimanka SSC ee Dhulbahante ee labada sano la tijaabinayo, niman yahow tol baa tihiine, faraha kala baxo oo siyaasadiinna iyo doorashadiinna yaysan ku milmina, dhinac ka mariya. Dhinac inaad ka marisaan ayaan idinka codsanaynaa, waayo Majeerteen iyo Warsangeliba dhiigooda ayay waraabiyeen halganka SSC ka socday ee midnimo doonka. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta Puntland iyo isimada Puntland in ay yacni nimanka labada sane ee tijaabada ee shirrabaadda ay ku jiraan inay dhinac ka maraan oo bal u kaadiyaan, oo doorashadan iyo waxa Puntland ka dhacaya aysan la soo doonanin. Runtan ay u sheegaan siyaasiyiinta Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya, qaarna xildhibaanada u tartamaya, inay runta u sheegaan ayaa fiican oo yidhaahdaan: niman ree SSC aad tihiin, Dhulbahantaad tihiin, siyaasadda yacni ha ku milmina, dhinac ka maray inay yidhahdaan baa fiican, inay yidhahdaan ayaa fiican. Lahaansho ayay ree SSC dareemayaan. Teeda kale, ee socdaalkii uu madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha SSC, uu ku soo maray degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu ku soo maray, guul buu ku soo dhammaaday. Baaqi madaxweynaha uu sidayna mujtamacii ama bulshadii reer SSC way wada qaateen. Oo baaqa madaxweynaha uu siday muxuu ahaa? In la adkeeyo 6dii February go'aankii dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC ay gaareen ee ahaa SSC inay tahay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. In go'aankaa la adkeeyo ayuu yani uu kala soo hadlay bulshooyinkii uu kula kulmayey degmooyinku madaxweynuhu soo maray. Bulshooyinkiina way la qaateen. Socdaalkii marka madaxweyne Firdhiye iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisu ay kusoo gaalabixiyeen gobolada SSC, guul buu kusoo dhammaaday, guul ayuu kusoo dhammaaday. Allah yacizak, SSC way guulaysatay. Kanaxow nafta waa ayaanu leenahay, kanaxow nafta waa ayaanu leenahay. Yacni maanta gogosha Laascaanoo taalla iyo wanaagga reer SSC waa laga hortaagnaa. War reer SSC, war Dhulbahantow iyo Fiqishiniyow, waxanoo dadnimo ah iyo waxanoo waxqabada iyo waxanoo dowladnimo ah miyay idinku jireen? Miyay idinku jireen? Way idinku jireene. Cadow Soomaalinimada neceb, cadow ummadda Soomaalida koonfurtaallana Al-Shabaab kusoo hubeeya oo Hargeysi Burco ka soo dira ayaa waxanoo wanaag iyo waxanoo kartiya iyo waxanoo dadnimo ah ee aad la soo baxdeen cadowgaasaa cagta ku hayay. Ilaahay baa idinka dulqaaday. Waa inaad adkaysataan midnimada, waa inaad adkaysataan midnimada. Garaadku imaatinkiisaan rabaa inaan isuu taago iyo jaaliyadihii qurbaha uu kula kulmay, muxuu kala soo hadlay, muxuuse kala soo kulmay, maxayna kasoo wada hadleen? Inkastoo isagu warbaahinta u sheegay, haddana waxaan rabaa inaan mar labaad adkeeyo oo aan dhuudhuujiyo oo aan warmowganaha gaarsiiyaan rabaa. Garaadku socdaalkii uu ku gaala bixinayey wadamada Afrika iyo Carabta, sida muxuu ahaa saldanada Camaan, Dubai iyo sidoo kale Etoobiya, guulo waaweyn buu ka soo hoyey. Garaad Jaamac Garaad Cali intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa wuxuu la kulmay xogeyaha guud ee goboleedka IGAD, sidoo kale Midowga Africa, AU, iyo sidoo kale wuxuu la kulmay muxuu madax fara badan buu la kulmay oo siyaasadda Soomaaliya daneeyaha ayuu kula kulmay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kula kulmay magaalada Addis Ababa safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dowladda Etoobiya ayuu kula kulmay, sidii uu waxa weeye madaxweyne Firdhiye ula kulmay oo kale. Oo maxaa laga wada hadlayay? Waxaa laga wada hadlay Midowga Africa iyo garaadku maxay ka wada hadleen? Safiirka Shiinaha u fadhiya Etoobiya iyo Garaad Jaamac Garaad Cali maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen maanta Africa inaysan u baahnayn dal Africa in lasii kala qaybiyo, oo qaati laga taagan yahay Koonfurta Suudaan. Markii laga gooyay dadweynihii Suudaan, ilaa hadda wataa Suudaan, Koonfurta Suudaan dowladdu way noqon laadahay. Mooryaan baa ka kacday. Maray Salva Kiir iyo isdagaalaan ninkii dhimanayay, maray Salva Kiir ku-xigeenkiis isdagaalaan, maray John Garang iyo Salva Kiir isdagaalaan, colaad baa ka taagan Koonfurta Suudaan. Waa dalka Africa ugu daayar ee waddan Afrikaana laga jaray wey ayuu Midowda Africa ilaa hadda xal u leeyahay. Marka garaad maanta inaysan u baahnayn Africa dal ka mida in lasii kala qaybiyo, Soomaaliyana marka ay u baahan tahay aysan u baahnayn in Soomaaliya la kala gooyo. Garaadka arrintaasi isla meel dhigeen. Sidoo kale safiirka Shiinaha iyo Garaad Jaamac Garaad Cali maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay midnimada dadweynaha Shiinaha. Waxaanu ognahay Shiinaha Inuu ka mid yahay gobol yar oo sida hadda maanta SNM oo kale leh. Shiinaha waa ka go'nay, reer galbeedkuna u baarsalaaxayaan Ingiriiskii, Maraykanka. Somalilandna inay gobolka qunsuliyad caato oo niica inay ka furatay baan ognahay. Shiinuhu marka Somaliland halkaasuu kaga yani uu kala olaytamay oo uu ka gubaa. Marka safiirka Shiinaha iyo Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Addis Ababa waxay kaga wada hadleen midnimada ay leedahay, yani wanaagga iyo muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada dalweynaha Shiinaha. Sidoo kale safiirku wuxuu garaadka la qaatay muhiimadda ay leedahay midnimada daleed iyo midda dadeed ee dalka Soomaaliya, iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya wada jirta inay jirto lana dhowro midnimada Soomaaliya. Halkaana taakuluu yani garaadku ka soo helay. Shiinuhu yani si gaara USC u taageeraa, maadaama Ingiriisku uu taageero nimankan goonigosadka. Sidoo kale Shiinuhuna wuxuu taageeraa SSC buu taageeraa. Inuu taageera maxaa caddaynaya? Hal maalin buu garaad muxuu ahaa hogaamiye Firriye, madaxweynaha SSC, uu la kulmay safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho jooga uu la kulmay. Maalinkii ka dambeeyay 270 gaari oo gargaar iyo hub wadaa laga soo dejiyey dekeda Boosas oo dowladda Shiinaha ay soo dhiibtay. Dowladda federaalka ma soo dhiibin, dowladda federaal dowladda Shiinaha soo dhiibtay. Marka taasi waxay kutusaysaa Shiinaha inuu danaynayo inay SSC noqoto maamul goboleed xoog badan oo midnimada Soomaaliya ilaaliya. Allah yaciza, waxaasaa yacni wanaaga. Marka garaadka safarkii shaqo ee uu dalalka Carabta iyo Afrika ugu maqnaa si fiican bay guulay kusoo dhamaadeen, guul bay kusoo dhamaadeen, guul ayay kusoo dhammaadeen. Wuxuuna siibay xididadii ay ku taagnayd gooni ogoosadka Somaliland buu siibay. Qunsuliyaddii ay ku lahayn Addis Ababa soo xidhay, qunsuliyadii rabeen inay ka furtaan dalka Imaaraadku soo xidhay, wixii oo dhan buu cagta soo mariyey. Dhaqaalo lacageed iyo mid siyaasadeed uu si u wadana wuu keenay. Isagaa maalmaha soo socda ka warbixin doono hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Muuqaalka xigay waxaan kaga hadlaynaa horgalmahad Cambaashe oo buudka lagula tuntay oo maleeshiyaadkii Habar Jeclay ay laayeen maleeshiyaadkiisii, iyo sidoo kale horgalladii SSC ka soo jeeday ee tolkood ku caasiyey oo Hargeyso lagu xidhxidhay. Jamaahiirey, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.